Bilaabin aniga qoro hadda ma kuu sheegayaa, waa taan ku yidhi hadda Muuse Suudi annaga noo taliyo. Muuse Suudina wuxuu yidhi haddeertaanba hadda mucaaradka iyo kulligood ayago oo Badbaado Qaran ay dhaheen waa diriraynaa, magaaladan gelaynaa. Muuse Suudi wuxuu yidhi bal u kaadiya. Waxa hubka la siiyey ciidan inta arkaysid magaalada Muqdisho, horta cid rabtaa in la burburiyo ma jiro. Hadda waa kuu sii sheegaya. Hase ahaatee waa la is hor taagan yahay. Ma Xasan Sheekh ma gacmankaa la isu saaranayaa? Hase la leeyahay kaala adigu maaragtay baabi'i ciidankiisina yani Xamar ma garanaysaa iyo magaalada Xamar iyo bila Soomaaliya yani ciidanaa u ilaalinaye. Waxaa maad leedahay yani meesha rabana ha u duuleen. Arrintan sheekadan uu ka soo min guuriyey, ma garanaysaa, Ismaaciil Cumar Geelle iyo kuwa oo maaragtay dictataraha oo maaragtay yani fadhiyaan. Mu adiga mu waxaad leedahay Xamar waa fiican yahay, yani ma garanaysaa, ma ku leedahay mase ma si wax u dhacayaan waayaar ku tahay? Se adiga aad Soomaalidu oo dhan wada tacbaan waayo. Waxaaba kasii daranba Xamar hadda maaragtay shacbiga degan oo la banaan bixiyey qoryahooday qaadanayaan. Mar haddii oo Xasan Sheekh oo weerar soo qaado waa lala dirirayaa magaaladaana. Maxamed Siyaad Barre markii laga bixinayo magaalada dhan waa la burburiyey.
Nabadoone, magaalada Muqdisho hubka dhigis uu ka sameeyey Madaxweyne Xasan, saraakiishii lagu tuhmayey inay mucaaradka ka agdhow yihiin awooddoodiina waa la dhimay, shaqooyinkii waa laga bedelay, hubkiina waa laga qaaday. Mucaaradkii hore baa loogu yidhi hub ma ku dhex qaadan kartaan magaalada, magaalada waa amni, hal bastoolad qaata, hal qori qaata ama afar qori qaata. Marka mucaaradka meel ay wax ka bilaabaan maba laha, soo maahan, oo uu kasii gaashaantay Badbaado Qarantu haddii ay imaan lahayd xataa.
Wallahi iska adigu waxaa kaa duwaysa Badbaado Qaran oo maaragtay yani hadda joogaan ma kuwaas baa la haday oo tiraa magaalada yaa la soo geli.
Haye.
Horta waxaa weeye midaan kuu sheegayaa, mar haddii oo waddanka dagaal uu galo, laakiin markii dambe uu yidhi mucaarad oo wax taraayana ma jirto, wax laga celinayana ma jiraan. Waa yahay, annagoo dhan ba hadda waan usoo soconaa Soomaaliya, naftaan huraynaa, jihaad baan nahay, wanaagaan rabnaa inaan samayno.
Yaa lagu jihaadaya?
Waxaa lagu jihaadayaa wax allaala wixii oo shacbigaas baabi'inayo baa lagu jihaadaa.
Laakiin dalka dowladda ka jirta, caalamkana aqoonsan yahay.
Dowladda haddii aan ku ilaado wakti yar haddii la gaaro dowlad ma jirayso, soo ma ogtahay adag?
Laakiin sanadaan ku darsanay dheheen.
Okay, sanadka adiga ugu dar haddaba.
Way. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Soomaaliya waxay ku jirtaa marxalad xasaasi ah, waxaana laysku haystaa muddaxileedka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dastuurka lagu dhaqmayo. Mucaaradku waa kuwa leh dastuurkii 2012 ayaa jira, wixii ka soo hara waxba kama jiraan waaye. Waxaana caddaynaynaa in 15-ka May ay ku eg tahay muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii waddanka uu ka qaban waayo doorashana, doorasho ayaan qabanaynaa. Mucaaradka hadda waxay ku shirsan yihiin magaalada Nairobi. Dhowaan waxaa xilka laga tuuray Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ahaa waa guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga JSB iyo madaxweynihii Koonfur Galbeed, kadib markii dowladda uu ka hor yimaaday. Jubbaland iyo Puntland cabsi ayay dareemayaan oo waxay ka cabsanayaan in weerar uu uga yimaado dowladda Soomaaliya. Ninkii ahaa Siciid Danina laba jeer ayaa maalmo gudahood uu sheegay in duulaan uu kusoo wajahan yahay oo ay iska difaaci doonaan. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo faragelino ka imaanaya wadamo kala duwanba, falanqayn la xiriirta waxaa igala qayb galaya barnaamijkan Nabadoon Axmed Janow oo ka mid ah nabadoonnada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Maraykanka ee xaaladda siyaasadda ee waddankana si dhow ula socda. Nabadoon Janow, waan kaaga mahad celinayaa inaad naga ogolaatay ka qaybgalka barnaamijkan. Xaalka waddanka uu marayo waad arkaysaa, bal maxaa kuu sawiran adiga?
Bismillahi raxmaan raxiim.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Marka ugu horeyso waa ku mahadsan tahay. Marka ugu horeyso adaan ku salaamayaa iyo warbaahintaada, cidda ciddi kaala shaqaysa iyo hadda adiga tahay oo aad mar kasta u taagan tahay waddanka xaaladiisa, aad si wanaagsan aad maaragtay yani u warbixiso oo magaranaysaa waddanka aa u naxdid. Taas horta waa kugu ammaanayaa. Marka labaad, waxaan usoo taagay halkan aniga focuskaygu ay tahay arrimo yani fara badan oo ku saabsan sida uu sheegay Maslax uu sheegayo baan ka tilaab qaadaynaa marka ugu horeyso, iyo sida laisu hortaagan yahay iyo dowladda yani maaragtay sida ay ku wado oo ma garanaysaa ay intaas. Marka Maslax, marka hore intay ka bilaabnaa ma
Arrintan doorashooyinka ee la isku haysto, mucaaradkii waxay leeyihiin 14-ka Abriilna waxaa dhacaya, 4 maalmood kadib waaye, baarlamaanka waa dhacaya, 15-ka Mayna madaxweynihii waa dhacaya, doorashaan qabanaynaa. Madaxweynihina wuxuu leeyahay dastuurkii cusub ee aan ansaxixay hal sano ayuu ii ogolaanaya. Marka yaa kula saxan adiga? Ma mucaaradkaa saxan oo waddo saxa oo sharci ku taagan mise madaxweynaha?
Waa mahadsantahay, waa fahmay aniga intaas waa la socdaa. Hadeertaana yani waa la socotaa oo Badbaado Qaran two in laysku hor taagan yahay magaalada Muqdisho. Qoladii ma garanaysaa samabixintana oo maaragtay yani laga filnaa in Puntland la aadiyo waxaas, yani arrintaas ma dhacayso. Yani Puntland haddii lasoo weerarayona waa iska celin kartaa. Hase ahaatee waxaa loo baahan yahay nimanka la yidhahdo Badbaado Qaran taakuweynay u baahan yihiin. Labada dhinacba waxaa loo baahan yahay isku xiran yihiin oo ay maaragtay yani ma garanaysaa Badbaado Qaran yani wixii hub u keenaa, wixii hub keenaayo iyo wixii ciidan keenaayo iyo wixii saanad keenaayo intaba, yani ilaa iyo dhammaan gobollada oo dhan baa laga imaanayaa. Galmudug hadda maaragtay aad ay ugu shidan tahay oo maaragtay yani ma garanaysaa meesha yidhahdo waqooyi koonfur, ninka Lafta Garan iyo iyaga horta tabar ma laha, laakiin saas ay tahay waxaa loo baahan yahay mar haddii dagaal la galo oo dagaal guud la galo oo waddanka dagaal la geliyo, walan kasta waa inay qorigeeda u soo qaadato, ma garanaysaa, qarageeda garabka soo saarato, ay ka qayb gasho, yani sidii maaragtay yani loo xogey lahaay Xasan Sheekh la isaga celi lahaa. Haddii ay noqoto Xasan Sheekh uu soo dhigi waayo qoladan yani bulshada caalamkana oo warka maqli waayo ee uu yidhaahdo aniga yani dhib uusan u dhigaynin, qolada la yidhaahdo Badbaado Qaran hadda bannaankay taagan yihiin. Xataa waxaa maaragtay yani hadda gacanta ka qabtay Muuse Suudi oo maaragtay annaga yani haddaan nahay Mudulo, haddaan nahay noo taliyo oo ma garanaysaa yidhi bal aniga ma garanaysaa Xasan Sheekh, yani Xasan Sheekh anigaa maaragtay yani gacanta ka soo qabanayo. Hadduu diidana yani Muuse Suudi wuxuu yidhi aniga yani ciidankayga iyo yani tolkayga ma garanaysaa aan ku biirinaayo, ma garanaysaa, Sheekh Shariif iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ma garanaysaa yani aan loo kala haraynin iyo Badbaado Qaran labo.
Laakiin Nabadoon Janow, haddii aan kaa dhex galo, dad Soomaaliyeeda ku daawanaya, nin nabadoonna waa tahay, nin Mudulood ka soo jeedaa tahay, Madaxweyne Xasan ayaad siyaasadda qoondo ku wada leedihiin. Adigoo nabadoon ah inaad tidhaahdo qof walba qorigiisa garabka ha soo saarto oo Xasan Sheekh hala dagaalamo, hadal nabadoonnimo ma aha, soo maaha?
Maya, anigu kama bilaabin. Aniga qora haddaan kuu sheegayaa, waa taan ku yidhi hadda Muuse Suudi annaga noo taliyo. Muuse Suudina wuxuu yidhi haddeertaanba hataa mucaaradka iyo kulligood ayago oo Badbaado Qaran ay dhaheen waa diriraynaa, magaaladan gelaynaa. Muuse Suudi wuxuu yidhi bal u kaadiya. Ninkaa Farmaajo la yidhaahdo iyo Muuse Suudi waxay isku raaceen in marku ugu horeyso yani gacanta laga soo qabto, laakiin hadduu asagii dabaabaad iyo maaragtay yani mucaaradkii baa ka hortegayaa uu yidhaahdane, saan kuu sheegayo waaye, qof la arkaba waxa waaye yani ma garanaysaa, hadday noqonayso Abargid waa arkaysa, waa ogtahay inay banaanka taagan yihiin. Ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaarihii hore ee yani waa ogtahay cid kasta banaanka waxay u taagan tahay, waxay tahay Xasan Sheekh in gudaha loogu galo. Marka taas markaan ku dhahayo ha loo galo ma dhihin aniga. Waxaan ku leeyahay Xasan Sheekh haddii waan laga helayo waktigiisii oo dhammaaday, muddo korsinaan samaysanayaa oo aan baarlamaan yani u yani usan siinin oo yani baarlamaanka waa tii oo maaragtay ninka yidhaahdo Aadan Madoobe oo hadda caddeeyey in maaragtay Xasan Sheekh uu yiri si awood ah yani xildhibaan wax la isu keenay yani hal sano hala iigu daro, 5 sano aan gaarsiiye. Waxaas arkaysid hadal anigu been kama sheegaaye, waxaa dhan waa la soconnaa. Marka annaga waxaan leenahay Xasan Sheekh waa sunahay qabiil, laakiin hadda maanta qabyaalad maba taagnaba. Waxay taagan tahay waxa weeyaan sidee waddanka loo badbaadiyaa, saasay taagan tahay. Maslaxo haddaa u malaysid in qabyaalad hadda yani lagu daafacayo Xasan Sheekh ama lagula tiraayo ma jiraan. Wax Muuse Suudiya iyo annaga waxa aan qabno salaatiinteena iyo warkooda mayaan diidaynaa? Waa maya.
Waayahay, laakiin nabadoone, magaalada Muqdisho magaalo nabad ah waaye hadda. Dowladda madaxweyne Xasanna waa lagu ammaanaa qaraxyadii Muqdisho ka dhici jiray, dilalkii Muqdisho ka dhici jiray, dhicii socday, wixii xal baa loo helay. 3 sano ka badan oo xafiiska joogaa. Muqdisho waa amni, Muqdisho qulqulutooyin kama jiraan. Marka madaxweynuhu mar walba wuxuu yidhahdaa reer Muqdisho amnigiina ilaashada. Shalayna raggii Badbaado Qaran hogaaminaya Xasan baa ku jiray oo ciidankii kala qaybiyey, oo ciidankii qaar qabiil ay noqdeen, qaarna ay noqdeen ciidankii qaranka, oo laysku dhacay oo laysku baaba'ay. Maanta Muqdisho nabad ah awgeed soo ma fiicna inaad dhahdo war Muqdisho xabad yaan laga ridin, Garow yaan xabad laga ridin, Hargeysa yaan xabad laga ridin?
Maya, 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 saa wax u wadid maaha. Maslaxaad maaragtay aan gurnihaysid maaha.
Haye.
Haddii uu talada uu dhaxal soo dhigo iyo haddii uu yani diido iyo haddii uu rabo inuu yani awood sheegto, waxa hubka la siiyey ciidan inta arkaysid magaalada Muqdisho horta cid rabtaa in la burburiyo ma jiro. Hadda waa kuisii sheegaya. Hase ahaatee waa la is hor taagan yahay. Ma Xasan Sheekh ma gacmo kaa la isu saaranayaa? Hase la leeyahay kaala adigu maaragtay baabi'i ciidankiisina yani Xamar ma garanaysaa iyo magaalada Xamar iyo bila Soomaaliya yani ciidanaa u ilaalinaye. Waxaa maad leedahay yani meesha rabana ha u duuleen, gobollada ha ku duuleen, mucaaradka ha ku duuleen, maalinkaasaad leedahay. Waxa ka laga hadlayo saaro marka ugu horeysa waxa uu yani kuu sheegayaa Xasan Sheekh maslaxada laga doonayo waxay tahay, waad ogsoon tahay Koonfur Galbeed meesha la dhigay, waad ogsoon tahay inuu kusoo duulaayo Puntland, waad ogsoon tahay inuu kusoo duulaayo Jubbooyinka, waad ogsoon tahay inuu hadda ku duulaayo. Maxaa dhacay oo macnaha ciidankaas oo maaragtay asaga oo afartii sanaba maraa laysla doortaa, afartii sanaba marbaa lais dooraa. Arrintan sheekadan uu ka soo minguuriyey ma garanaysaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo kuwa oo maaragtay dictataraha oo maaragtay yani fadhiyaan. Mu adiga mu waxaad leedahay Xamar waa fiican yahay, yani ma garanaysaa, Ma ku leedahay mase waa si wax u dhacayaan waayo arag ku tahay.
Laakiin nabadoone, dad badan oo Soomaaliyeeda ku daawanaya oo dowladdii taageersan oo qiraya in Muqdisho amni ay tahay, marka in qori wax lagu raadiyo in laga gudbo soo ma ficna?
Waxay ku fiican tahay waxaa waaye halkaas bannaankaasaa loo taagnaanaya. Soo Xamar maaha kuwa oo maaragtay ku barakicinaya ama guri masaajidka ugu dambeysay hadda la dilinaya. Se adiga aad Soomaalida Soomaalidu oo dhan wada tacbaan waayo. Waxaaba kasii daranba Xamar hadda maaragtay shacbiga degan oo la banaan bixiyey qoryahooday qaadanayaan. Mar haddii oo Xasan Sheekh oo weerar soo qaado, waa lala dirirayaa. Magaaladaana Maxamed Siyaad Barre markii laga bixinayo magaalada dhan waa la burburiyey. Sababtu maxay tahay? Haddii uu asaga uu wax burburinayo ama uu naf goynayo ama uu mar meel dagaalamayo ee aan asaga, horta waxay ka hor timaadaa dowladdu, waa inay ayada ka timaadaa nabadda iyo maslaxadda shacbiga ummadda Soomaaliyeed.
Waaya, laakiin nabadoone, magaalada Muqdisho hubka dhigis uu ka sameeyey madaxweyne Xasan, saraakiishii lagu tuhmayey inay mucaaradka ka agdhow yihiin awooddoodiina waa la dhimay, shaqooyinkii waa laga bedelay, hubkiina waa laga qaaday. Mucaaradkii hore baa loogu yidhi hub ma ku dhex qaadan kartaan magaalada, magaalada waa amni, hal bastoolad qaata, hal qori qaata ama afar qori qaata. Marka mucaaradka meel ay wax ka bilaabaan maba laha, soo maahan, oo uu kasii gaashaantay Badbaado Qarantuu haddii ay imaan lahayd xataa?
Wallahi iska adigu waxaa kaa duwaysa Badbaado Qaran oo maaragtay yani hadda joogaan ma kuwaas baa la haday oo tiraa magaalada yaa la soo gelin.
Haye.
Horta waxa weeye, midaan kuu sheegayaa, mar haddii oo waddanka dagaal uu galo ma jirayso, waayo hadda Muqdisho sida loo baabi'iyey oo ma garanaysaa, yani dad yani tijaariyada ah loo siiyey daadheer ka dhisanayaan iyo masaajidadii la baabi'iyey iyo wax kastoo la sameeyey, intaasaa loo dul qaadanayay. Miya aragtay hadda? Laakiin waxaa timid waktigiisiyaa timid. Wuxuu yidhi saasaan idin garaacayaa aniga, ujeedu waxay tahay saasaan idin garaacayaa, ya waana ku darsanayaa 40 sano dhiga filinayay, waa ku darsanayaa, haddana waxaan ku darsanayaa 5 sano kale ku darsanayaa adiga. Marka waxa waaye, weli waxaan u malaynayaa nin aad tahay oo waxaan soo marin u malaynayaa intii oo maaragtay ilaa iyo laga soo bilaabo Maxamed Siyaad Barre iyo intii ka dambaysaba waa la dirirayay. Waxaan lagu diriraya waxay ahayd in dowladnimada dhiso iyo kuwo raba inay wax maroorsadaan, ma garanaysaa? Marka hadda aniga waxa waaye, adoo ikhaldin, maxay u fadhiyaan inta hadda oo macnaha Badbaado Qaran tuhu soo moogid inay Xamar horteeda fadhiyaan oo aysan rabin inay magaalada burburiyaan? Okay, waa inaad taas ogaata. Asagoo saas ay tahay, mucaaradka ay banaanka joogaan, wuxuuna ka shaqeeyahaa ciidan uu qaado ee uu maaragtay yani Baydhabo iyo maaragtay bisii baabi'inayo uu leeyahay mucaaradka majiiga soo dhawaan karaan. Miyaan horta meel fiyow arag ii sheegba, meel fiyow aan ciidan loo dirin.
Waayahay, laakiin dowladdii dhexe dastuurkan hadda madaxweynaha uu saxeexay wuxuu dhigayaa awood ciidan in loo adeegsan karo meel allaala meesha la doono, ama maamul goboleed ha noqoto ama caasimadda ha noqoto. Madaxweynihiina wuxuu daliishanayaa qodobadaas.
Taas waxaa arkaysaa mucaarad intaan la gaarinba waktigiis hadduu dhammaado oo waktigiisii uu dhammaado, asagoo waxba ku darsan uu dhammaado, caalamka oo fadhiyo, ma garanaysaa, Xalana fadhiyo ayaanba ka ogaa. Maxaan jirnaa annaga yani Soomaaliya burburkeedan iyo waxaan arkaysid, waxaan ku jirnaa dowladda tuuraya keliya maahan. Waxa weeyaan waxaa la yidhaha chapter 7 aa laga hadlayaa. Chapter 7 ay u taagan yihiin hadda. Waa imise jeeraa laga wacay, ma garanaysaa, yani oo adiga aad og tahay imise jeer laga wacay? Haye, soo lama saarin cadaadis, soo lama saarin yani lacagtii laga goosta, soo ma managa samayn? Waa maya. Annaga waxa waayan waxa aan taagannahay waxa ay tahay Xasan Sheekh hadduu indhaha iska rido oo iska rido ee uu yani caalamkana uusan dhegaysanaynin, oo ninka la yidhaaha James Stone oo asaga hadda xataa xaaladiisa dhammaatay inuu tagana uusan rabin, maxaa jira asaga laga rabaa inuu dhammaystiro. Mar kastana maslaxadiisuuna ka shaqeeyaa. Intuu tago yidhahda saan ma soconayso, war ka joog, ma garanaysaa? Marka ninka la yidhaahdo madaxweynehayna iyo inta la shaqaynayso been bay u sheegayaan. Waxay tahay hadday noqoto afartii sanabo mar baa lagu soo dhaamay ilaa iyo Ismaaciil Cumar Geelida oo maaragtay yani 4.5 oo noo dhigay, iminka madaxweynaha soo dhaaftay. Marka waxaa loo baahan yahay oon rabnaa annaga inaan ka hadalno in uu Xasan Sheikh walaalkeenna oo caqliga soo celiyo oo maslaxad sameeyo, uusan ummadda isku goynin, oon la kala tegin, oo dagaal soo kale la gelin. Soo adiga saas kuma muuqato adig?
Laakiin madaxweynihii wuxuu leeyahay Soomaaliya ani taariikh inaan uga tagaan rabaa oo aan noqdo nin taariikhda lagu xuso, doorashooyinkii aan bedelo.
Warkaagaas meelaan u wada maaqaan. Wax uu ku tegi karo iyo wax uu qabsan karaa ma jirto. Ama magaranaysa caalamka aa ujeedaan oo dadkii shacbigii yani wax la barakiciyo iyo wax la dilo iyo gobolka duul ayagaa u taagan. United Nations sharciga waa jira adduunka.
Waya Nabadoon Janow, Sheekh Cali Wajiis wuxuu ka mid yahay la taliyaasha madaxweynaha. Wuxuu yidhi waa waajib in la weeraro magaalo kastoo dowladda laga diido ama maamul goboleed kastoo dowladda diida, xaqna waayuu yidhi, sunnana ma aha. Marka Sheekh Cali Wajiis hadalkiisa waxaa dhibsaday madaxweynaha Puntland oo ka hadlay, madaxdii kale mucaaradkana walaac buu ku abuuray. Marka Sheekh Cali Wajiis, inkastoo culamo kale ay ka falceliyeen, adiga muxuu kuula muuqdaa hadalka ah xaq waayo in la weeraro maamul goboleedyada?
Aniga horta culimada anigu caalim waa ahay oo aniga yani aan ku sheegay nin oo maaragtay xagga diinta si fiican maaragtay ilaa iyo yani ma garanaysaa min qisas ambiyadii Ilaahay suu abuuray adduunkan iyo wixii ka dambeeyey iyo ma garanaysaa diinta anigu si fiican yani Sacuudi Carabiya 14 sana aan jiray oo aan maaragta carruur iigu dhasheen. Marka xagga diinta marka laga hadlo, waxaa loo baahan yahay Ilaahay subxaana watacaala dhiig la daadiyo horta ma ogola. Reer Bani Israa'iil ka soo bilaabatay, ma garanaysaa? Reer Bani Israa'iil bay ka soo bilaabatay. Ilaahay subxaana watacaala siyaasad in dhiig lagu daadiyaa horta ma banaana. Warkii aan soo gaabanayaaye waxaan ku sheegaya Sheekh Cali Jiis yani waxa weeyaan haddana waaba laga saaray maaragtay majmacadii waa laga saaray. Ma aha kaliya aniga inaan maarata hadda aad leedahay maxaa see u aragtaa, yani adigu hore u baahaysa adiga nafsadaada, ma garanaysaa? Waxa weeyaan meeshan fiiri, culummadii dagaal way haysaa, laakiin Afrika waxay ka dirinaysaa war ha laga joogo, war ummadayaa line maxaa ku dhacay? Miyaadan fiirsanina Sheekh Maxamed Irir? Miyaadan dhegaysanina oo dhiigga ku kacaayo oo dhulka garaacayo oo maarata dhahayo yani ma garanaysaa? Ya marka in shacbigii, ilmihii, maatadii kulli la barakiciyo, la dilo, la barakiciyo, ma Caliwajiis muxuu ugu taageeraya? Ilaahay subxaana watacaala waxaa la yidhaha walaalka, walaalka fiiri, walaalka yani waxa weeyaan walaalka Ilaahay subxaana watacaala iyo nebigiisa waxay farayaan annagoo kullukum akhwaan muslimiin baan nahay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: unsur akhiika musliman daaliman oo madluuman.
Madluuman, ya.
Meesha taas qabso, ma garanaysaa? Ninka la dhahaye ninkaani waxaa u malaysaa inuusan diinta waxba ka garanaynin, labada kumiyuu ka qaadanayo maxaasibishiya oo iska dhigaayo, ma garanaysaa? Yani wana wax imisa yani Sheekh Maxamed Umar balmeelo ku qaylinayo fiyo wuxuu ku hadlay oo ku dhiirigelinayo.
Waayahay, barnaamijkeena gabagabadiisaan soo gaarnay.
Lama soo gaarin. Waxbaa igu celceliyey.
Waxaan u baahannahay inaan anaga warbixin, yani anigoo wakiilka ah, yani nabaddoonada halkan joogo, inaan fariin u dirno ninka la yidhaahdo, inaan fariin u dirno madaxweynahayna labaad Turkiga Erdogan, aan fariin u dirno. Etoobiya fariina u diraynaa. Etoobiya yani waxa waaye United Nationkana waa u diraynaa. Maraykanka hadda joogo waxaan wadnaa in, ma garanaysaa, United Nationka iyo, ma garanaysaa, ninka noo joogo, yani in waxaana loo baahan yahay Farmaajo iyo intii oo wax garanayso inay kaliya xalana lagu ekaaninoo loo diro wax allaala wixii oo dhibaatooyin oo ummadda lagu samaynaayo, haddii Etoobiya tahay, haddii Urdugan tahay iyo haddii dowlado kale ay tahayba. Yani waxaa jirto United Nationka oo magaranaysa aan laga ogolaanaynin oo ayagu yani ninka noo fadhiya magaciisa muxuu ahaa magaciisa?
Abuukar Baale.
Abuukar Baalle ilaa haddeertaanu ku xiriirin in Etoobiya meesha yani hadda laga saaro oo yani ciidamada AMIS oo raaco. Fiiri, lama ogola. Maraykankana waad arkaysaa in yani madaxdii iyo wasiiradii iyo ku-xigeenkoodii soo maaha waxaad arkaysa. Bal gaar baaba saas noo hiilinaaye. Cali Wajihi maxay tahay waxaa kasoo soo qaadanaysa meel aan culummada aysan kala hadlin mala, waana laga saaray majamacadii. Iska ilow waxaas. Fiiri, qofku waa dhihi karaa, ani hadda waa dhihi karaa, war Xasan Sheekh haydin baabi'iyo, waa ku saxan yahay, waa dhihi karaa. Laakiin annaga waa walaalkiin, waxaan leenahay oo Camaali Wajiih laga rabay, war dhiig in la daadiyo Ilaahay ma ogola. Waman qatala nafsan ya oo ma garanaysaa oo muslim ah, Ilaahay subxaana watacaala mu'min ah oo muslim ah, yani xataa gaalo ayaan gardarro in lagu dilo oo dhiiggiisa lagu daadiyo aanu bannaanayn. Haddii aan anaga muslim aan ahayn, waktigii asxaabihii waxaa yani iska daa dhiig la daadiye, waktigii asxaabihii oo Cumar yani meelaha oo dowladaha ay gaarsiiyeen, ma garanaysaa, nin dictator ah, dictator iyo nin shacbiga dhibaya markii loo sheego, farastiisoo inta qaato oo qaram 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 uu tago oo qoorta ka soo qabanaya, ma garanaysaa, weli sheegay inaan dhici karin in muslimiinta yani in loo gargaaro moogiye aanan dhiigooda daadi karin.
Waaya, marka xalka ugu dambeeya ee Soomaaliya ay isku raaci karto, Soomaali ay ku midoobi karto, siyaasadda loogu heshiin karo, maxay kula tahay, Nabadoon Axmed Janow?
Laba maado intii aanan hadda labadaas aan dirin, horta marka ugu horeysa aan fariin dirteed maa miiga yeelaysaa adiga?
Waayahay, noo soo koob.
Haa, marka ugu horeyso yani aniga aad iyo aad rajo weyn baan kaga qabaa. Yani Erdogan waa un yani xooga cabsigelinaya mooyaane, yani Turkiga walaalahayn taariikh xagga dib haddaa u noqdo waqtigay qaadanaysaa, laakiin asaga oo ra-iisul wasaare ah ayuu waddankaa yimid oo abaar iyo, ma garanaysaa, yani wax noo soo gurmanaya aysan jirin ayuu indhaha noo kala qaaday. Abaal baa loo hayaa, taariikh baa laga qorohaa Erdogan. Haddeertaana aan fariinta aan faraayo ha noqoto yani safaaradda oo meesha yani joogto Maraykanka, safaaradda joogto yani Turkiga ku jiro fadhigooda yahay, ambasadorka oo u gudbiyo. Hadduu namaqla Turkiga namaqlayaan, waxaan ka codsanaynaa ummaddan horta shacbiga Soomaaliyeed dad abaal waaye, dad masaakiin ah waaye, dad hadartan xataa kugu soo booday oo kaa ee sheegta ma jirto. Laakiin waxaa lagugu sheegayaa waxa aad adigo yani ilaa iyo haatan aad garab u saaratay, wa awfuu bilahdi ina alahda kaana mas'uula. Adigaa qaadatay Erdogaano. Intaas fariin ah waxaan kuu soo gaarsiinaa waxa ay tahay bad iyo beriba in aad maaragtay adiga mas-uuliyaddeeda qaadid oo aadan Xasan Sheekh Qof kaligeed aadan warkeeda maqlino. Meeshan waxaa weeyaan haddii ay tahay hadday noqonayso dowlad oo ma garanaysaa yani taageerayso shacbigay taageertaa ma ogiye madaxweynaha waa haddaba waa tagayaa, waana la iska celinayaa. Adigana meeqa jeer ra'iisul wasaarenimaa kasoo bilowday, waa lagu soo doortay, mar labadaa lagu soo doortay. Ma fiican tahay in lagugula diriro? Waa maya. Shacbigaaga ma laysaa? Waa maya. Ninkan Xasan Sheekh ama naga qabo oo runta u sheeg oo sida Maraykanka oo kaleento yani hubkii iyo Maraykanka ahaa iyo ciidamadiisii oo shacbiga ku leynayay oo diiday. Maxaa adiga kuu diiday inaad tiraahdo dhegayso, war siyaasadaa lagu hadlaya meeshan, badda iyo berri shacbigan waddankan iga haraayo? Marka waxaan ka codsanaynaa horta aan fariinteeda gaarsiinaya oo loo baahnay in yani siyaasiyiinta iyo indheergaradka ay xataa wafdi u diraan ama ay yani safaarad yani meesha saldhigga loo gudbiyo ama qoraal loo gudbiyo baan aad u farayaa. Oo waddankayna meel biyo ma jirto, dagaal xun baa lagu jiraa. Marka waxa weye haddii uu maaragtay yani Erdogan uu maaragtay yani Xasan Sheekh keligii, Xasan Sheekh waxba kuma sii karo. Yani Xasan Sheekh hal mar buu asagoo iyada oo aanay yani golaha shacbiga la marin oo yani aysan jirin, ma garanaysaa, ayuu ku yidhi oo ku saxiixay. Waana qof shaksi, madaxweyne hadda waa shaksi, haddana waktigiisiyaa dhammaaday. Shacbiga imaanayo ku xumayn maayaan waddankan wixii aad ka soo saartay iyo wixii kaleba qofna oga kaa fiican ma jirto. Erdogaanow, waxaan kaa codsanaynaa inaad warkeena dhegaysatid oo dadka og gudaha ku jirta dhibaatada lagu haayo aadan adiga ugu darsoomin, ayagana aan ka filanayno inay warkan gaarsiiyaan oo magaranaysa aanan rabin annaga inaan yani magaranaysa aan la dirsanayn yani Turkiga aan la dirsanayn. Waa walaalahayn, waa qalbigayn oo haddii hadda maanta waddankooda la weeraro aan diyaar u nahay inaan nafta u hurno. Sidoo kalenta waaye waa shacbigii. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa inaan la gaarsiiyo ama uu dhegaysto yani warbaahintan aan xaqa intuu soo galay taasaaba ugu weyn. Xasan Sheekhaasaan gacanta ka qaban karo, haddii kale annagaa iska qabanayna ee iyuusan maaragtay annaga nagu baabi'inin hubkaaga iyo diyaaradahaaga iyo wixii lamid ah. Masaakiin in lagu tumo shacbigaaga, shacbiga aad shalay aad adigu taageertay ilaa haddeertaan taageertay ee la barakiciyey ee hubkaaga iyo diyaaradahaaga lagu barakicinayo, u malayn maayo inaad raalli ka tahay. Wax been buu kuu sheegu hayaa madaxweynaha Xasan Sheekh, been buu kuu sheegaya. Shidaalkan waa qodaysaa ma ahe qofkaaga hor imaanayso kuma rabno dhahayso ma jirto. Erdogaanow, madaxweynihiinaad tahay. Ummaddii waa magaranaysa gobol kastaaba yani Xasan Sheekh uu kula duulayo waxaa waaye yani awood uusan lahayn oo leeyahay Turkiga aniga garabkayga waana shaksi waaye oo berito ama waa la dili karaa ama waa dhiman karayaa ama waa la iska tuuri karaa. Marka annaga waxaasoo dhanba ma wadna. Shacbiga Soomaaliyeed adaa ka mas-uul ah wixii dagaal ah, adaa ka mas-uul ah badda iyo beriga adaa noo ilaaliyo ee ma aha yani cid kuu diidan ma laha.
Waaya, marka sawirka kuu muuqda ee Soomaaliya midnimo ay ku heli karto, dowladnimadiina ay kusii socon karto, muxuu yahay?
Xasan Sheekha ka mas-uula.
Haye.
Haddii uu Xasan Sheekh waktigiisa waa dhammaaday iyo asagoo aan naf isdilinin oo ahalkiisa iyo olaad, anigu waa hubaa hadda inuu dadkiisa iyo xaasaskiisa iyo carruurtiisa iyo kulli uu banaanka ii geystay. Asaga wuxuu isu haystaa inuu Turkiga oo aan hadda ka cabanayno inuu maaragtay yani noogu qabanayo shacbiga oo dhan lagu barakicinayo shidaalkaas u dan leeyahay. Okay, shidaalkan waa la wada leeyahay dalkaana shaksi kaliya, xataa hadda madaxweyne kale hadduu yimaado yani dalka keligiis ma laha. Marka sida aan kuu soo gaabana waxay tahay, waxaan arkayay Nin la yidhaahdo Mukhtaar oo maaragtay yani Doctor Mukhtaar la leeyahay oo warbaahinta nin yidhaahdo Cabduqaadir maa la yidhahda maaqaan uu ka koobinaya Soomaaliya, haddii la yidhaahdo yani ma garanaysaa, mucaaradka iyo samabixinta iyo badbaado qaran, haddii ay dadka gudaha jiro ay maarata shacbigooda u dagaalamayaan, nin oo banaanka ka soo hadlay si fiicanna u hadlay marka hore, yani laga yaabo inuu nala joogo annaga hadda Maraykanka nala joogo ama Canada ama meel kala joogo, inuu yidhaahdo waxay yihiin ma jirto mucaaradka. War adiga horta imow. Arrintaas waxaan leeyahay ninka oo maaragtay yani Doctor Mukhtaar yani warbixinta ka qaadayay, aad iyo aad waxaan uga xumaaday wax marka hore inuu wax fiican sheegay oo waddankan iyo shacbiga u hadaliyey, laakiin markii dambe hadina uu yidhi mucaarad oo wax tarayana ma jirto, wax wax naga celinayana ma jiraan. Waayahay, annagoo dhan ba hadda waan usoo soconaa Soomaaliya, naftaan huraynaa, jihaad baan nahay, wanaagaan rabnaa inaan samayno.
Yaa lagu jihaadaya?
Waxaa lagu jihaadayaa wax allaala wixii oo shacbigaas baabi'inayo baa lagu jihaada.
Laakiin dalka dowladda ka jirta, caalamkana aqoonsan yahay.
Dowladda haddii aan ku ilaado wakti yar haddii la gaaro dowlad ma jirayso, soo ma ogtahay adag?
Laakiin sanadan ku darsanay dheheen.
Okay, sanadka adigu ugu dar haddaba.
Way Nabadoon Jarow, aada u mahadsan tahay.
Marka waxaa yeelay taasaan leenahay. Waxaa kaleeto aan maaragtay aad iyo aad horta ku ammaanayaa yani xagga Etoobiya marka la yidhaahdo oo ma garanaysaa laga weeraraayo Lafta Gareen iyo Axmedoobi laga weeraraayo. Abiy Axmed waxaan faraa asaga nafsadiisa, yani haddii la gaarsiin karo, annagaa diris isu ah, diris markaan isu nahay, wixii oo dulmi wadanaa ka qabo waddanka oo waxaa u joogtaa meeshaan, yani ma garanaysaa, adaa sheeganayo yani ciidamadii AMIS adaa aan kamid ah leedahay. Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay shacbiga aad saaxiibka tihiin. Dhibaato weynna way socotaa. Abiy Axmedow, inaad shacbiga inaad iska horkeentidna looma baahna, mabda inaad leedahana loo baahan yahay. Hadday bad noqotay aad raadinaysidna, haddee shacbigiyaa halgamayaan imanka saaxiibka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddii uu soo baxo ama uu dowladda ka mid noqdo, dowlad ka mid noqdo, waxaa laga yaabaa bad mid iyo laba iyo wixii badmareen ah oo aan ku saabsanayn yani Badda casaan ya.
Lahaanshiyo. Lahaanshiyo.
Sida lahaansha, yani sida caalamkaba ay ka jirto hadda, misalan Uganda oo kaleeto bad bay leedahay? Waa maya, laakiin waxay leedahay looma diidi karo badda ugu dhow.
Kenya iyo Tanzania isticmaalaan.
U isticmaalaa fiiriday. Marka waxa weeyaan Abiy Axmed dhinac kasta bad waa ka jirtaa, waana la siinayaa wixii oo beecmushtaraa iyo in oo maaragtay sida haddeertaanba oo Etoobiya yani oo ma garanaysaa sida oo haddeertaan yani Jabuuti yani oo maaragtay hadda waxay soo degaan oo meel kale aysan soo degin. Wuxuu heli karaa Kenya, wuu heli karaa Soomaaliya, wuu kasii heli karaa. Hadda dagaalaan ku jirnaa mooyaane, laakiin Abiy Axmed wuu og yahay waxaas oo dhan, ma garanaysaa? Laakiin dhinacaas oo badda cas kulley iyo kolleyba yani waxa waaye waxaan ogolan Turkigaan ogolaahaynin, waxaan ogolaahaynin Masaraan ogolaahaynin, waxaan ogolaahaynin Eritreaan ogolaanaynin. Badda cas waa isku xiran yihiin. Marka waxa weeyaan dagaal unbaa la sii galaya mooye, waqtiga uu iska dhuminaya mooyaane. Anigu inuu horta nin wanaagsan yahay oo yani siyaasi yahay waa dareemaya, laakiin waxay tahay inuu ku ekaado xuduudiisa, inuu Soomaalida dhibaataynin. Oo waxaan far leenahay dowladaha hadda dagaalba, waqti dagaal iyo waqti doorashaa lagu jiraa. Markii meel ay u dhacdo baa qoladaasaa maarata hadda kala diil garay kartaa oo ama aad yani dhihi kartaa war Oo aan ka soo degsada alaabta oo aniga aan leeyahay oo maalgashanayo meeshii oo maaragtay yani hadda kiro oo uusan ka bixi karin malaayiin oo uu bixinayo, wuxuu heli karaa inuu maaragtay siduu biyo Niil iyo waxaas oo u dhistay oo kale ayuu u dhisanayaa.
Waaya, aadaa umahadsan tahay Nabadoon Janow, waan kaaga mahad celinayaa in barnaamijka igala qayb qaadato.
Dhinaca Kenyane waa yani kolley iyo kolley wax fiicanaan ka maqlayaa oo maarata hadda Etoobiya yani waxaa dhaanto, ma garanaysaa, oo dana isugu keen jirto Kenya. Waxaa degan xataa NFD, dad Soomaaliya degan. Marka mar kasta waxaan farayaa dowladaha nala deriska ah in ay wanaajiyaan oo aanay maaragtay yani aysan ayaga gacan ku siinin yani in dadka la baabiyo, shacbiga la baabiyo. Arrintaas ka baxayaa. Adigana waad ku mahadsan tahay. Intii maqlaysana waxaan u sheegayaa inaanan marka ugu horeyso yani Badbaado Qaran oo haddeertaan afarta koona meesha ka fadhido in ay ka warsugto, in ay waxaan kusoo dhammaynayaa in ay ka warsugaan Muuse Suudi iyo nabadoonnada, yani magaranaysa, Mudulood iyo kuwa Hiraab intaba iyo kuwa maarata Murursade intaba, inay maaragtay int u tagaan Xasan Sheekh, ay gacanta ka qabtaan oo yidhaahdaan yani waxaad yeelaysaa, yani hub haddaa haysato waa lagula haystaa, waxay aad barakicin karta waa barakicisay, oo ay u sheegaan. Waan leeyahay aniga haddaba nabadoonnada kaliya maaha Muuse Suudi. Annaga waxaan leenahay, ma garanaysaa, nabadoono fara badan aan leenahay Mudulood, laakiin kulligood hadda Habargidir haddii Hiraab baan wadanahay, haddii ay noqonayso Mursadana annaga yani waa naga mid bay ka mid yihiin. Marka waxaan ka codsanaynaa in ay intii aan qoryahaan la isu dhihin, oo sida uu sheegay ninka dhahay Cabdishakuur uu sheegay, yidhi yani waxaa lagu jiraa yani doorasho oo qoray.
Qof iyo qori.
Ya, qof iyo qoray. Haddaba taas oo dhan barfiiriday waxa waaye, laakiin asaga ma keenin, mana rabiyo inuu waddanka baabi'iyo, laakiin waa nin siyaasi ah oo mudan xataa in madaxweyne loo doorto.
Waaya, aadaa umahadsan tahay ee Nabadoone.
Iga sugin hadda arrintan maslaxadda Muuse Suuna hadeega nagala gaarsiiyo, waana ka dhegaysanayni hadda inuu yidhi bal iigu sina yani hadduu wax qaadanayo, laakiin waxaan soo kicinayaa aniga nabadoonadii ama Xaagool ha noqdo oo maaragta Murursade ama nabadoonadii ha noqoto Hawiye. Waa marka ugu horeysay intii isbaabi'i lahaa oo hadda hataa yani dagaalka wuxuu saaran yahay yani oo u yani gobolkan maaragtay ee Hawiyaha iyo Hiraabka ay ku nool yihiin. Waxaa loo baahan yahay in ay Cabdiqaydiis aaway, ma garanaysaa, yani nin dhahay golaha sare iyo golaha shacbigaba odayaasha fadhiya waa inay la kaashtaan yani nabadoonada khaasatan. Hadda annaga warkayna wuxuu ku soconayaa Muuse Suudi, yani waayeelna waa yahay, Allaha yani Ilaahay cumri yani cumri dheer oo cibaadatanna Allah siiyo, wanaaguma ka talinayaa. Hadduu ka soo waayo wanaag ka soo waayana keligiisaa ku filan.
Waya, aadaa umahadsan tahay Nabadoon Janow. Barnaamijyo kalena waa nagala qayb qaadan doonta hadduu Eba ka raalli noqdo.
Insha Allah. Haddana aniga waxaan halkan ka salaamayaa ninka la yidhaha Sheekh Shariif, waxaan ka salaamayaa halkan madaxdii maaragtay yani inta kaleeto hadda yani doorasho yani u taaganna waxaan ku wargelinayaa in wadankii la badbaadiyo. Waxaa kaleeto aan halkan ka salaamayaa oo anigana aan ka tirsanahay Nabad iyo Nolol aan ka tirsanahay iyo ma garanaysaa taliyahayna oo maaragtay Odowaa oo maaragtay asagana saas oo kaleento Maxamed Cabdullaahi Farmaajo garabkiisa ah. Intaba waxaan ugu hambalyaynayaa in ay wanaagga ka shaqeeyaan oo nabadda ka shaqeeyaan.
Waaya, aadaa umahadsan tahay. Wuxuu ahaa Nabadoon Axmed Janow oo
Adigana waa ku mahadsantaha walaalkii, waxba aadoo degdegin. Yani marka wax fiican adigana daada xataa yani.
Ku dadaal oo aadan iska dhigin qofka oo yani dowlad iyo dad oo maaragtay mooryaan iyo waxay sameynayaan aadan dhihin wax fiican waaye aadan dhihin oo la iska qabanaayo. Haddii ay yeelayaan in ma garanaysaa nabad heli karaan, anigu in gaalada hoos tago xataa raalli kuma ihi, laakiin waxa na wanaajin kara waxay tahay madaxweyneheyna Ilaahay caqliga ugu soo celiyo, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu noo soo noqdo oo ma garanaysaa gacan furan oo yidhaahdo doorashaan maaragtiin ha waatan ha dhexda uu soo dhigo. Intaasaan ka filahay.
Aadaa umahadsan tahay, Nabadoon Janow. Waktigan wuu naga dhammaaday, barnaamijyo kale aan isugu imaan doona hadduu Eeba ka raalli noqdo. Wuxuu ahaa Nabadoon Janow oo ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed ee nabadoonada ah ee dalka Maraykanka ku sugan. Barnaamijkan ayuuna nagala qayb qaadanayay. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, kusii xirno warbaahinta Xidigaha Tube. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinayay anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Mahadsanidin, jimco wanaagsan.